Kulankan oo uu shir gudoominaya taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Galmudug Cabdikariin Maxamed Kheyre, qaybna ay ka hayeen hogaanka saadka ciidanka daraawiishta Galmudug, saraakiisha ururka labaad ee ciidanka daraawiishta Galmudug, ayaa diiradda lagu saaray xaqiijinta ammaanka dhammaan deegaanada Galmudug. Waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha kulanka ka qayb gashay ayaa madasha ku wadaagtay sida ay muhiim u tahay korqaadista ammaanka dhammaan deegaanada Galmudug iyo sidii Al-Shabaab looga xoray lahaa goobaha Mudug iyo Galgaduud ay kaga sugan yihiin. Saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa sidoo kale goobta ku wadaagay in uu jiri doono isla xisaabtan iyo joogtayn lagu samayn doono qodobada shirkan lagu wada gaaray. Taliyaha ururka labaad ee ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa sheegay in dib habeyn lagu sameeyey ciidamada ururka labaad ee daraawiishta Galmudug, islamarkaasna ay u diyaarsan yihiin in howlgal ay ka fuliyaan dhammaan deegaanada Galmudug.
Isku shaandhayn iyo taliyo horimo iyo wixii maaragtay howlgalladii oo dhan ka qayb qaadan lahaa dhammaan ayaan diyaarinay biidnillaahi alkariim. Hadda wax naga dhimano agabyo un mooyaane ciidankiina ma jiraan. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi alkariim inaan ka howlgalno min cirif min cirif Galmudug. Ciidamadaana waan diyaarinay biidnillahi alkariim, sidii marka horeba sawirka iyo looga soo qaaday Ilaahay ku idmahayo diyaarintoodii, annagoo ku dul shaqaynaynaa awaamiirta taliya ku-xigeenka iyo taliyaha daraawiishta, annagoo ku shaqaynaynaa awaamiirta nafaraan oo saldhig uga dhigayna, ayaan diyaar u nahay inaan ka howlgalno cirif min cirif.
Taliyaha saadka ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa sheegay in saraakiisha ciidanka daraawiishta daal dheer ay u galeen kadib dib habeyn xoogan ay ku sameeyeen dhammaan ciidamada kala duwan ee daraawiishta Galmudug, islamarkaasna maalmaha soo aadan ay howlgeli doonaan.
Sidii ay u howlgeli lahaayeen ay hadda u diyaar garaysan yihiin iyo meeshii loogu talagalo ay u kicidimi doonaan markii waxaa ka dhiman loo dhammaystira, insha Allah. Waxaan Galmudug waxaan ku shaqayn doonaa sharciga Galmudug u yaalla, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, iyo awaamiirtii saraakiisha naga sarreyda ayna farto.
Gaashaanle Cabdikariin Maxamuud Kheyre, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Galmudug, ayaa sheegay in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey dhammaan ciidamada daraawiishta Galmudug, islamarkaasna si wadajir ah ay howlgal u fulin doonaan.
Ayaan waxaan reform ama dib u habeyn ku samaynay ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, annagoo u dhisnay hogaamo iyo taliyayaashii ururada iyo dhammaan fariisinay, kadibna u jihaysa doona howlgalladii iyo shaqooyinkii loogu talagalay ciidamadaas. Aan u malaynaya saraakiishaasuna inay waajibaadkooda gudan doonaan, kana soo bixi karaan, kana bixi doonaan. Dhammaanteenna aan ka soo wada bixi doonno qof kasta shaqada loo idmaday ama waajibaadkiisu uu yahay. Ciidamada ilaalada xeebaha iyo, ma garanaysaa, dhammaan xuduudaha dowlad goboleedka Galmudug uu la leeyahay maamulada kale dhammaan iyo midka xeebeedba oo badweynta Indian Ocean intaba amnigooda inaan sugno, si buuxdan uga shaqayno, annagoo ku dabaqayna siyaasadda dowladda.
Galmudug ayaa waqti badan ku bixinaysa dib u habeyntii qalabeynta ciidamada qalabka sida daraawiishta Galmudug si ay qayb uga noqdaan howlgal dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saarayo dhammaan deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Sooyaal TV, Cadaado.